Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo hubkii ugu casrisanaa uguna halista badnaa siiyey SSC Khaatumo, waxaana lagula dagaalamayaa Somaliland. Faahfaahin ku saabsan cabsi taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Somalilandna baaq iyo fariin ayay u dirtay beesha caalamka, iyadoo u sheegtay in Etoobiya ay markaasi hub halisa ku taageerayso SSC Khaatumo, maadaama dhowaan madaxweynaha SSC uu hanjabaad u diray Somaliland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo haleelay gaari ku safrayey waddada isku xirta Jowhar iyo Mahadaay, Shabeellada Dhexe. Khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena fariin ayuu u diray dadka reer Hiiraan, isaga oo ku amray inay dhammaystiraan waxyaabaha yaryar ee dhiman. Maraykankana waxba ayuu ka qaban waayey dabkii Los Angeles, calaacalkooda ayaa baxaya. Ugu dambeynna waxa ay qirteen in tani aysan waxba ka qaban karin, iyadoo gurmad kasta oo ay sameeyeenna ay guuldaraysteen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Los Angeles ayaan eegeynaa. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna: Etoobiya ayaa hubkii ugu halista badnaa waxay ku taageeraysaa SSC Khaatumo oo dagaal kula jirta Somaliland. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ay ka wada hadleen xiisadda SSC iyo sidoo kale Somaliland. Itoobiyana waxa ay go-aan ku gaartay in ay hub ku taageerto SSC Khaatumo lana soo afjaro Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu xiriir la sameeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, waxa uuna u ballan qaaday in maalmaha soo aadan ay heli doonaan dadka reer SSC Khaatumo hub ay isaga difaacaan Somaliland. Dhowaan ayuuna Cabduqaadir Firdhiye waxa uu hanjabaad culus u diray Somaliland, isaga oo sheegay in dadka reer SSC Khaatumo ay dagaal qaadi doonaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigi doonaan ama ay soo ceshan doonaan gacan ku-haynta deegaanada ka maqan sida Cerigaabo oo Somaliland hadda ay ku awood badan tahay. Etoobiya hadda xiisad culus ayaa kala dhexaysa Somaliland, oo waxa ay ku kala tageen kalaabashadii Etoobiya ee heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, waxaana hadda heshiis noqday Soomaaliya iyo Etoobiya. Markii horena Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa isku dhacsanaa sabab la xiriirta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Markii Etoobiya ay ka laabatay heshiiskaasi MOU-ga, waxaa aad uga carooday Somaliland, si gaara madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay in xiriirka Etoobiya iyo Somaliland uu soo afjarmayo, islamarkaana Somaliland aysan wax aqoonsi ah ka rabin Etoobiya. Somaliland waxay kaloo sheegtay in aysan wax macaamila la samayn doonin Etoobiya. Etoobiya dhankeedana, maadaama hadda heshiis ay la tahay Soomaaliya, maamul kasta oo ay xiriir la lahayd ayay xiriirka u jari doontaa, sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale maamulkan kale ee Somaliland. Sababta hadda SSC ay u taageerayso Etoobiya waxay tahay in ay rabto inay Somaliland ay markaasi xaalad ka abuurto ama ay qalqalgeliso, sidoo kalena Somaliland burbur ay u horseedo. Somaliland iyo SSC Khaatumo muddo badan ayaa dagaal uu dhexeeyey, ilaa iyo haddana dagaalkooda waa uu taagan yahay. Meelo badan ayayna isaga kala haystaan, ilaa iyo haddana xal lagama gaarin, xitaa maxaabiis badan ayay kala haystaan. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Sahanka ayaad nagala socotaan. Markana qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa haleelay gaari ku safrayey waddada isku xirta Jowhar iyo Mahadaay. Wararka ka imaanaya Shabeellada Dhexe ayaa ku soo waramaya in qarax lala egtay gaari ay la socdeen dad rayida, kaasi oo isaga waa isaga kala gudbayey waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, halka tiro ka badan ay dhaawacmeen, kadib markii gaari ay la socdeen dadkaasi ay ku qaraxday miino. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday magaalada Jowhar si ay u helaan daryeel caafimaad. Gaariga ayaa guud ahaan burburay, waxaana gurmad dadka waxyeelada soo gaartay oo dhalinyaro u badan u sameeyey dadka deegaanka iyo kuwo kale oo socoto ku ahaa waddadaasi qaraxa uu ku haleelay, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Waxaa lagu wadaa in dadka dhaawacyadoodu daran yahay in loo soo qaado magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa la sheegay in ay booqasho ugu tegayaan dadkaasi dhaawacyada soo gaaray. Inta badanna Shabaab ayaa sidan oo kale qaraxyo waxa ay la eegtaan dadka ku safraya magaalooyinka Soomaaliya qaybo ka mid a.
Markana waxaan eegaynaa Maraykanka. Los Angeles xaaladeeda faraha ayay ka baxday, dabaylo ayaana ku dhuftay. Maraykanka gacanta ayuu ka taagtay, waxaana uu sheegay inuusan waxba ka qaban karin musiibada ku habsatay Los Angeles. Saraakiisha Maraykanka ee debdemiska waxa ay ogeysiiyeen madaxda ka sarreysa in daqiiqad kasta xaaladdu ay sii kordhayso, islamarkaana xaaladda Los Angeles ay gacanta ka taagteen. Hadal caloolyow ah iyo calaacal ayaa ka baxaya Maraykanka, waxaana dadku ay ugu baaqayaan in ay ka cararaan Los Angeles, islamarkaana naftooda ay badbaadiyaan. Diyaarado badan oo biyo kor ka soo daadinaya ayaa la kiciyey maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafayba, hase ahaatee dhammaantooda waxay ku guuldaraysteen inay demiyaan dabkaasi. Warbaahinadana waxay tabinayaan muuqaalo argagax leh oo ku saabsan xaaladda halkaasi ka jirta. Gabagabada wararkeenna ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dadka reer Hiiraan fariin u diray, wuxuuna ku amray inay dhammaystiraan waxyaabaha yaryar ee u dhiman si markaasi dowladdu ay u garab istaagto dadka reer Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay dadka reer Hiiraan ayaa waday dadaalo badan, sida inay isbaarooyinka ay ka qaadaan magaalooyinka iyo deegaanada ay isbaaradu dhigteen maleeshiyaadka beesha Xawaadle.
Ammaan u soo jeedinayaa iyo hambalyaba dadaaladii midhaha dhalay ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waan u mahad celinayaa odayaashii iyo saraakiishii iyo gabdhihii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb galay arrintaa ayada ah. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in ay dhammaantood isku raaceen in la dejiyo xaaladda amniga, dib loo soo celiyo, weliba in la soo afjaro fawdadii, hubkii sharci la'aan tahayd, budhcadnimadii, isla markaana laysla oggolaado inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaan uga mahad celinayaa in la adkeeyey midnimadii, lasoo afjaray wixii khilaafaad ahaa ee ka taagnaa meeshaas. Waxyaabaha yararoo dhimanna waxaan rajaynayaa in sidaas loo dhammaystiro, waana hubaa in ay shacabka reer Hiiraan iyo guud ahaan shacabka reer Hirshabeelle ay awood u leeyihiin inay dhammeeyaan wax kasta oo khilaafaad ah oo keeni kara dhibaatooyin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u hambalyaynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada, waxaan ugu hambalyaynayaa nabadda, waxaan ugu hambalyaynayaa soo afjaridda fawdadii iyo, saan sheegay, hubkii sharci darrada ahaa ee dadka dhibaatada badan ku hayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dalkeennu guud ahaan meel fiican buu marayaa, laakiin maadaama aynu ku soconno waddo cusub oo uu jeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in aan wixii hore lagu noqon ee horey loo socdo, waxaan iska garanayaa in badan oo ka mid ah dadka in ay xaalkoodu yahay arrinta caadiga ah ee la yaqaano ee la yidhaahdo alkhawfu min almajhuul ama unknown zoneka, qofku wax uusan ogeyn inuu ka cabsado. Waxaan leeyahay cabsi ma jirto. Dalkan meesha inaan ka wadno waa waajib, inaan horu dhaqaajinno waaye, amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimmada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo Khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV oo naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wararkan waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan.